Habeen wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Qodobada wararka caawa aan idiin hayno waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo qaabilay wafdi ka socday Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo guddoomiyey shir looga hadlayay amniga guud ee deegaanada Jubbaland. Wasaaradda Difaaca Xukuumadda Federaalka oo war cusub ka soo saartay dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab. Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay gaari ciidan oo rogmaday. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo weerar afka ah ku qaaday dowladda federaalka ah. Iyo haweeney xirneed dhar rag ah muddana u nooleed sida ragga oo lagu soo bandhigay magaalada Gaalkacyo. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeennimo oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada ku qaabilay u qaybsanaha dhanka taageerada howlgalka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Mudane Atuul. Madaxweyne Farmaajo iyo Atuul ayaa ka wada hadlay xaaladda Soomaaliya, dadaalka dowladda ugu jirta dib u soo kabashada dalka iyo mashaariicda horumarineed ee Qaramada Midoobay ka wada Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa u qaybsanaha kala hadlay dardargelinta dadaalada xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, UNSOS ama UNSOS, uu ku garab istaagayo howlgallada ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM si looga midho dhaliyo dagaalada lagula jiro Al-Shabaab. Waxa uu Farmaajo usoo jeediyey u qaybsanaha dhanka howlgallada ee xogayaha guud in xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya uu xoogga saaro sidii mudnaanta koowaad loo siin lahaa in muwaadiniinta Soomaaliyeed loo qaato shaqooyinka Qaramada Midoobay. Haddaba kulankaasi kadib waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey afhayeenka Villa Soomaaliya, Cabdinuur.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu maanta xafiiskiisa ku qaabilay Mudane Atul Khare oo ka socda xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, xafiiskiisana uu taageero siiyo howlgallada ay Qaramada Midoobey ka wada dhammaan dunida. Madaxweyne Farmaajo iyo Mudane Atul waxay ka wada hadleen sidii xafiiska, gaar ahaan u hoostaga waaxdiisa qaabilsan taageerada dowladda federaalka Soomaaliya loo yaqaano UNSOS, siduu u dardargelin lahaa taageerada uu siiyo ciidamadeena qalabka sida oo howlgallo baaxadle ka wada qeybo ka mid a dalka, sidii looga sifeyn lahaa argixisada. Iyo sidoo kale xafiisku wuxuu taageero siiyaa ciidamada nabad ilaalinta AMISOM oo ciidamadeena ka garab dagaalamo, nagalana shaqeeya sidii aan usoo celin lahayn amniga guud ee dalka. Waxay kaloo ka wada hadleen dhanka shaqo abuurka. United Nationku ama Qaramada Midoobey waxay ka wadaa howlgallo baaxad weyn waddanka, waxaanan madaxweynuhu uu kala hadlay Mudane Atuul sidii fursad loo siin lahaa shaqaalaha Soomaaliyeed, loona kordhin lahaa tiradooda, shaqooyinka ay qaban karaanna inaan dibadda looga keenin dad ajnabi ah, fursadda iyo mudnaantana la siiyo. Waxaa kaloo ka mid ahaa oo laga wada hadlay dhismayaasha Qaramada Midoobey ee waddanka ka sameysay. Intooda badan waxay u badan yihiin kuwo aan waarayn oo muddo yar un lagu shaqayn kara, taana in loo bedelo in dhismayaal waara oo dhaxal u noqon kara ummaddan, oo markii howlgalladoodii iyo howlahooda ay dhammeeyaan u hari kara bulshada Soomaaliyeed oo looga faa'iideyn kara inay dalka ka dhisaan. Waxaa kaloo ugu muhiimsanaa ilaalinta deegaanka iyo waxyaabaha la xiriira in aada loo xoojiyo. Waxaana kulankan uu ahaa runtii mid dhammaan waxyaabihii looga wada hadlay miro dhal ahaa.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa weerar afka ah waxa uu ku qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Muuse Biixi ayaa maanta waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa ee Somaliland, isaga oo si kulul uga hadlay go-aankii dowladda federaalka Soomaaliya xiriirka ay ugu jirtay dowladda Guinea xilli safar uu ku joogay dalkaasi. Waxa uu sheegay markii ay tageen isaga iyo wafdigiisa dalka Guinea si weyn in loo soo dhaweeyey, islamarkaana warka ka soo yaray dowladda federaalka uu yahay mid la iska yeri. Sidoo kale waxa uu sheegay in Somaliland aysan marnaba u dulqaadan doonin qorshaha ay wado dowladda dhexe, waa sida uu hadalka u dhigay.
Oo sanadkii dhaqaalaheedu 8% kordho, oo dadkeedu dhowr iyo toban milyan yahay, oo horumarka iyo xawliga u weyn samaynaysa, ayay maageelo ku yidhaahdeen: "Sidee gurigaaga Somaliland ugu casuutaa?" Taasi waa godo ay ka galeen Guinea Conakry, iyagaana iska celiyey, iyaguna intii iyo in ka badan ba way yidhaahdeen dagaalkana iyagaa iska celin kuwaas. Godobta labaad waa Somaliland. Somaliland waxay leeyihiin, markay leeyihiin maxaad u casuumtay, Somaliland ma gowdo maamuuska intaa leeg in lagu soo dhaweeyo dad milgahaala maahee, maxaad maamuuska u siisay? Waxaan la yaabanahay ragga xukuumadda ka tirsan ee sidaa ku tashaday.
Marka hore godobta intaa leeg waxa ku kalifaya hebel uma qalmo maamuuska iyo qarankaa intaa leeg uma qalmo maamuuskaa. Miyaa godobta intaa leeg waxay u bareereen? Waa la isweydiinaya.
Taliska ciidanka booliiska gobolka Mudug ee maamulka Galmudug ayaa soo bandhigay gabar xirneed dharka ragga, taasi oo dadka ula macaamili jirtay sida ragga oo kale, sidoo kalena hubaysneyd. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug, Maxamed Nuur Cali Gadaar, ayaa sheegay in baaritaano dheer kadib gabadha lagu magacaabo Deeqo Cabdulaahi Aadan, balse ku qaraaban jirtay magaca Deeq, la ogaaday inay tahay qof dumar ah balse rag iska dhigayay. Deeqa Cabdulaahi Aadan ayaa xilliga la qabanayay waxa ay ku hubaysneyd bistoolad, waxaana ay sheegtay in bistooladaasi ay ku ilaashan jirtay dukaan yar oo ay lahayd.
Shalay saacaddu markay ahayd 10kii barqanimo ayaa waxaa lasoo qabtay nin lagu magacaabo Deeqo oo aad arkaysaan, Deeq la yidhaahdo, magaciisa ninnimo uu ku sheegto, laakiin magaciisa dhabtaa la yidhaahdo Deeqo Cabdulaahi Aadan, oo in muddaa magaaladan ku noolayd oo matalaysa inay nin tahay, dumar badanna xiriir la yeelatay, sidaa aragtaanna hubaysan oo magaaladan muddo badan dhex maraysay iyadoo nin ah. Waxaan ku guulaysanay inaan helno muddo dheer kabacdi inaan gacanta kusoo dhigno Deeq oo magaciisu Deeqa yahay. Baaritaan dheer kabacdi waxaan ogaanay inay tahay qof haween ah. Ujeeddada iyo danta ay ka lahaydna weli hadda baaritaan bay ku jirtaa. Waxaa noo caddeeyey ciidanka booliiska haween baa ku jira. Baaritaan ay ku sameeyeen baa waxaa ka soo baxday inay tahay qof haween ah. Waxaani waa waxay u isticmaali jirtay nin ahaan oo qalabka ninkay ka dhiganaysay dhexdu ugu xirnaa. Markii baaritaanka lagu sameeyena waxaa ka soo baxay in waxaani ay nin ahaan u isticmaalaysay. Iyada waa su-aali kartaan inay dumar tahay.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa dowladda federaalka ah uga digtay faragelinta arrimaha doorashada Jubbaland. Dowlad goboleedkan ayaa waxa uu sheegay inay ka digayaan faragelin ay dowladda dhexe ku sameyso doorashada Jubbaland, waxaana ay sheegtay shacabka Jubbaland iyo Galmudug in ay xaq dastuuri ah u banaynayo inay qabsadaan doorashooyinkooda. Wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa sheegtay in ay muhiim tahay ilaalinta madax bannaanida doorashooyinka maamul goboleedyada. Qoraalka ka soo baxay Puntland ayaa u qornaa sidan: Dowladda Puntland ee Soomaaliyeed waxay u taagan tahay kana shaqaynaysaa midnimada iyo dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed oo ku dhisan hanaanka lagu heshiiyey ee federaalka ah. Haddaba wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland, iyadoo tix raacaysa war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ah taariikhdu markii ay ahayd 6da Julaay 2019, kuna saabsanaa habraaca doorashada dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya, waxa ay ka digaysaa faragelinta qaawan ee dowladda federaalka ah ku hayso arrimaha gudaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe. Dowladda Puntland ee Soomaaliyeed waxay si gaar ah ugu boorinaysaa wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ah inay ixtiraamto doorashooyinka u qorshaysan in dadka reer Galmudug iyo Jubbaland kusoo doortaan madaxdooda si waafaqsan shuruucda iyo dastuurka u gaarka ah dowlad kasta ee xubin ka ah dowladda federaalka ah, sida uu qabo dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka qodobkiisa 120aad. Dalka Soomaaliya wuxuu kasoo kabanayaa khilaaf siyaasadeed iyo colaado ragaadiyey dhismaha hanaanka dowladnimo. Sidaasi darteed dowladda Puntland waxay usoo jeedinaysaa dowladda federaalka ah iyo dhammaan dowladaha xubnaha ka ahba in la dhowro laguna dhaqmo dastuurka dalka ee lagu heshiiyey, lagana fogaado wixii keeni kara colaad iyo kala fogaansho siyaasadeed oo ka dhalan kara habdhaqanka hareer marsan dastuurka federaalka Soomaaliya, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedkaasi. Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxaa maanta ka qabsoomay kulan looga hadlayay dhinaca amniga, maadaama dhowaan doorasho ay ka dhaceyso magaaladaasi. Kulanka ayaa waxaa shir guddoominayay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, waxaana diiradda lagu saaray sidii dhammaan hay-adaha amniga isaga kaashan lahaayeen sugidda nabadgelyada. Madaxweynaha Jubbaland ayaa madaxda iyo saraakiisha kulanka ka qayb gashay waxa uu ku booriyey in la wada dardargeliyo sugidda amniga deegaanada kala duwan ee Jubbaland, si gaar ah xarumaha ay uga dhici doonaan doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland oo la filaya inay dhacdo bisha Agost ee soo socota isla sanadkan 2019. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa kordhiyey howlgallada ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada dalka. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah Xasan Cali Maxamed Amar Dambe oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in Al-Shabaab uu wakhtigoodii dhammaaday, isla markaana ciidamada qalabka sida ay wadaan howlgallo looga saarayo guud ahaan dalka.
Wasiir Amar Dambe ayaa sidoo kale xusay in uu weli furan yahay cafiska madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u fidiyey dhalinyarada ka midka ah Al-Shabaab, wuxuuna ugu baaqay dhalinyarada in ay isku soo dhiibaan ciidamada ammaanka ka hor inta aan dagaal lagu soo qaban. Hadalka wasiirka difaaca ayaa imaanaya iyadoo bilihii u dambeeyey ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedyada ay wadeen howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Gaari nooca dagaalka ee Cabdibilaaha loo yaqaan oo ay wateen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Galmudug ayaa maanta waxa uu ku rogmaday duleedka degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Gaariga oo ka ambabaxay magaalada Cadaado ayaa la sheegay in rogmashadiisu uu ku geeriyooday hal askari, halka toddoba kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo la geeyey isbitaalka magaalada Cadaado si loogu daweeyo. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in askarta dhaawacantay ay ku jiraan kuwo xaaladooda caafimaad ay liidato, sida ay sheegeen saraakiil ku sugan magaalada Cadaado. Akheeray, wararkii aad kala socoteen janaalka Markhaati intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Haddaba si aad wararkan iyo warar kaleba u hesho, waxaan kaa codsanaynaa like, share iyo subscribe. Aragti haddii aad haysana, commentiga qaybta hoose noogu reeb.